الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf bay tahay inaan kala soo qayb galo xafladdan qaaliga ah ee lagu soo saarayo dadka aqoonta hibada u leh tiknolojiyadda. Way jirtay waqti waqtiyada ka mida inaynan aqoon waxaan laga hadlayaba. Malaha Sacad iyo da-doodu iyagu kumaba ay jirin, laakiin aniga qudhaydu waqtigaan iskuullada baranayay lagamaba aqoon, lamana xusuusan karin. Waxaa ugu belaysnaa aada waxaan u aqaanay baa la odhan jiray teeb Olivetti. Ninkaa Olivetiga garaaca ayaa ugu sarreeyey farsamada. Markaa maanta kombyuutaradan iyo technologyga inoo bedelay. Waxaan xusuustaa 83, 82, anigoo Hargeysa imid, waa 82, 83. Gabdhaha iyo wiilashu de way eegayaan, laakiin waa 82, 83. Waxaa Hargeysa ka furaa Maaweel Hotel, albaabkiisa xaggan ugu soo xigay hadda galbeedka ayaa waxaa ku yaalay Horseed Typing School. Qofka Hargeysa 80-aadkii joogay wuu garanaya. Marka dhammaan gabdhuhuna secretariatka waa jecelyihin. Marka 100 gabdhood ama 150 qof oo shift ah oo teebka baranaya ayaa Maaweel Hotel hortiisa joogi jiray. Halkaas haddee aqoontu ka soo dhaqaaqday, maantana waa innaga halkaa maraynaa in lagu aqoonsado qofka dhigiisa oo le raggaasi hindisay lasoo sheegay iyo gabdhahaasi. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay, Somalilandna sharaf bay u tahay. Waxay tusaysaa heerka ay marayso iyo meesha ay ka soo dhaqaaqday iyo meesha ay u socoto iyo halka ay hiigsanayso. Marka taa maskaxda dib loo tuuro Somalilantii shalay iyo tamaanta, waxay la tahay inay ugu filan tahay marka sawirada qaarkood la arko magaaladu siday ahayd waktigii wax la yabyabay, waktigii wax la maalintii ugu horreysay ee jaamacad lagu dhawaaqo waan joogay oo wasiir baan ahay. Ina Cigaal waa aqbali waaye Camuud, jaamacad baa la furayaa, jaamacad baa la furayaa. Maskaxda kolley markaa raggayagii meesha joogay waanu aqbali hore umaanan qaadan. Adigu ninka odayga Saleebaan Allah hadaaye, ninkaasaa ugu horreeyey iyadoo la cagajiid la yahay in jaamacad laga furo Somaliland baa la aqbala. Tii labaadna Hargeysay ahayd. Waa garanaynaa dadkii furay oo la yidhaha Foosiye Xaaji Aadan iyo ayaa ugu mudnaa dadka aan garanayo, iyo Saleebaan Daahir Afqarshe iyo dad badan, dad badan, dad badan waanan magacyadooda hadda sheegi karin, laakiin aan garanayo hadda haddaan is idhaahdo dabagal aan magacyadii aada u garanayo. Aqoontii halkaa ka soo dhaqaaqday waa ta maanta uu marinayo wasiirku, waa ta uu wasiirku marinayo maanta inay dad technologyga hindisaa inoo soo baxeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka aqoon-yahanada iyo ragga dibadda ka soo noqday iyo dumarka dibadda ka soo noqday ee dalka wax ku soo kordhiyey iyo dadkii u abuuray xaaladdan iyo marxaladdii ay maskaxdooda iyo dadka iyo deegaankaba wax ugu tari lahaayeen, oo ay ka mid ahaayeen dad badan oo maanta inala joogin oo dalkan wax badan soo geliyey, wakhti badan iyo waayo badanna la soo daalaa dhacay, iyadoo ay xaaladdu sidan ka adag tahay oo aan xitaa mararka qaarkood qolka laydhku ku jirin baa la shaqayn jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay guulahoodii tahay raggiinna iyo dumarkiinna maanta quruxdan maangaynu fadhino oo kale ku barba ku soo indha dilaacsadayna. Waxaad ogaataan inaan dhib yar lala soo marin, dhib yar inaan lala soo marin inaad caawa maango hor fadhidaan oo ay saa u qurux badnaato. Waayo badan iyo wakhti badan iyo maraaxil badan iyo dhib badan iyo isqabsi badan iyo duruufo badan bay soo martay. Maskaxdiinna, be in your mind. Rag badan iyo dad badan baa hadallo Waxaas oo miisaana ummadda soo martay hadallo iyo qaybin iyo jajabin iyo xumayn iyo nabadgelyo darro iyo dhib ku soo dhex tuura. Aanay maalin laga yaabo kelmaddaasi uu u geysanaya inta ay dhib iyo dhaawac Somaliland u geysanayso. Dadka aqoontale waxaa loo baahan yahay inay ka dagaalamaan oo ay ka diriraan in ummaddan meesha ay u socoto in la yool habaabiyo, meesha ay u socoto in la yool habaabiyo, inay ka diriraan dadka aqoonta leh ee Somaliland wax ku bartay, ee la barbaariyey, ee jaamacadaha ka soo baxay, ee dugsi sare ka baxay, ee maanta wada agaasimayaasha, wada agaasimaha guuda, wada wasiirka ah. Raggii 93gii iskuullada galay ama 94kii yaa maanta golaha wasiirada wasiirra ka ah, oo dhiijiye ah, oo guddoomiyaal ah, oo hay'ada ah, ama ganacsato ah, ama lacag leh, ama dalka maanta ka ah hogaamiyayaal. Qof kastaa inuu u hiiliyo baa loo baahan yahay. Aynu noqonno wada ilaaliyayaal. Biliiska aynu hadda ku fadhino maanta, dad baa maalin kasta la dultaagan dhib iyo xumayn iyo wax ka sheeg. Maanta sidaa uma qurux badnaatay haddaan askariga biliiska ah ee dabeecadaha uu ku shaqaynaya ay aad og tihiin. Hadduusan askarigaasi joogin, maangadaa quruxda badan maynan hoos fadhin. Miyaynan sidaa ahayn? Qof kasta oo idinka midii inuu fahmo weeye qiimaha iyo nimcada ay tahay inaad maanta maango hoos adigoo sidaa u raaxaysanaya aad u hoos fadhido, cidda keentay inaad fahanto wey. Oo marka ninka noocaa kuu keenay la haraasgaraynayo o la maagayo, inaad tiraa war maya, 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 ma geyo ama maaha qofkii lagu odhan lahaa. Hadday biliis tahay iyo hadday military tahay iyo hadday dadku meelo ka caagan baa jira. Somaliland waxyaalaha ay caanka ku ahayd waxaa ka mid ah inaanay security-ga gudaha dalka aanay dhex gelin. Hadda waxaa muuqata in loo badrheerayo. Xaashaa lilah. Waxaynu rabnaa inaynu noqonno ummad garan karta wixii shalay jiray iyo wixii maanta jiray, aynan caqligeenna caayin. Waxba ayna tari mayso haddaynan noqon dadkii wixii shalay ka faa'iidaysan waaya oo waxa maanta ay hayaan hore uga socon waaya. Haddaynan ahayn ummad macnale noqon mayno. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.